Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen 49 xildhibaan waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2020-ka oo cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,089 shilin, waxayna miisaaniyad sanadeedkii 2019-kii ka badan tahay 18%. Waxaana miisaaniyadan ogolaaday 42 xildhibaan, halka ay 7 xildhibaan diideen, cid ka aamusanaani jirin.
Miisaaniyadii hay'adaha madaxa bannaan iyo qaabkii guddiga dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaasay ansax ku tahay.
Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ahayd mudanayaashii diiday oo aanu wax ka weydiinay sababaha ay ku diiday ayaa ku jawaabtay.
Waxaan ku diiday miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahaytoy ee la doonayay ee ciidamada qaranku ka mid ahaayeen, ee boolisku ka mid ahaa, ee maxay ahaytoy ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama, miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn, bari iyo galbeed toonna waxba uguma jiraaneen. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxa weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iidaysanayaan marka laga reebo mushaharada yar. Dalkuna waa baahi badan buu qabaa, wax soo saar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, ciidamadii baa dayacan. Marka dee anigu waxaa gacanta uma taagin, ciddii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa Somaliland.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.